Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaaha weyne waaxida mahadle, Ilaaha maanta halkaa iskugu keenkeenay inagoo farxad iyo nabadqab ku wada joogna. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maalintii aynu dhagax dhignay iyo maanta aynu maalintiina meel bacada taagnayn, maantana aynu librarygii runoo xaqiiqo oo buugaagtii taallo aynu dhex joogno. Waa Ilaahay mahadiyo. Runtii waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa noo hawl yareeyey inuu librarygaasu dhismo. Markaanu u nimi eenu u sheegnay oo dhulkan waxaa lahayd wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, waxay yidhaahdeen ma bixinayno dhulka, waayo annagu waxaanu u baahannahay inaanu ballaadhsano. Dabeedna waxay naga qaadatay muddo dhan. Madaxweynaha markaa yidhi dhulkan waad bixinaysaan, waxaanu ugu ballan qaad ugu sameeyey markiiba in dhismihii gaboobay ku jireen, mar haddii library cusub laga dhisayo, in iyagana loo dhiso xafiiskan quruxda badan. Waxa weeyaan inaku waxaynu ku mahad celinaa qofka waddanka wax la qabta, waxa weeyaan inaanu magaciisu lumin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ninkii hubka dhigista sameeyey iyadoo waddanka dayday joogo. Waxyaalihii kalu qabtay ta u dheereed waxay ahayd hubka dhigistii uu dhallinyaradii qoryaha sidatay ee laga shaqayn kari waayey ee magaalooyinka la dhex mari waayey uu ku dhiiraday inuu hubka ka dhigo. Waxaynu u bixinay airportkii Cigaal International Airport. Alxamdulilah, Siilaanyo wuxuu inoo sameeyey madaxweynuhu inuu horumar waddanku gaadho. Shalay Jabuuti baan saaka ka imid, waynoo mahadnaqayeen inaanu Lowyacado oo 57kii Ingiriisku dhisay dhismaheega, oo ay yidhaahdeen waxay ka qayb gashay halgankayagii, waayo markii ay jabhaddu kala soo baxsatay Faransiiska in ardayda waxaa difaacay dadkii customska ka shaqaynayay booliiskii Somaliland, waxaana ku dhintay 8 qof. Waxa weeyaan horumarka madaxweynihiina visionka leh ee yidhi meesha marka xuduudda laga soo gelayo waa in Somaliland meel qurux badanoo wow la yidhaahdo lasoo gala. Lowyacaddo wow baa la yidhi, way yaabeen markay qoladii reer Jabuutina soo raaceen. Maasha Allah, meeshoodii hore Ingiriisku u dhisay teeni baa ka qurux badnaatay. Wajaale waa la mid iyadana, madaxweynaha yidhi waa wajahadaha laga soo gelayo waa inaynu qurxinaa, waayo ictiraafkeena iyo waxyaalo badan bay wax ka taraysa iyo inay Somaliland tahay dad wax qabsaday. Librarygana waa la mid, waa Siilaanyo Library. Isaga awooddiisa iyo madaxnimadiisa iyo visionkiisa iyo jacaylku waddankiisa u qabo iyo jacaylku dhallinyarada u qabo iyo waxa uu ogyahay inuu wax u tarayo ku dhiiri ku sameeyey in librarygan la sameeyo oo budgetka loogu daro. 3 sano budgetka ku jiray, soo maaha? 3 sanaa budgetka lagu darayay mar walba oo lacag loogu darayey oo madaxweyne amarkiisaa loogu darayay. Labay ahayd, soo 2 sannadoodba budgetka loogu darayey oo madaxweyne amarkiisa lagu darayay. Marka waxa weeyaan wuu mutaystay in madaxweynuhu magaciisa qaato. Runtii waxaa jirta meel kaloo teacher training oo dadkii dhulka bixiyey loogu magac daray. Waxa weeyaan waxyaabaha aynu isku ictiraafi karno. Qofka wax kale uma qabanaysid, wax ma siinaysid, laakiinse markuu qof madaxii waddankiisa horumar uga horseedo, waxa weeyaan xusuusta aad samayn kartaa inaad meel ugu magac darto. Alxamdulilah inuu Ilaahay ina garasiiyey. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Axmed Daahir Cilmi oo fikraddaa keenay oo hirgeliyey, iyo dhallinyaradaa la shaqaysay, iyo dadweynaha Somaliland ee contributionka badan ka geystay inuu librarygani maanta aynu dhex fadhino oo buugaagtiisii taallo oo dhallinyaradeennu ay kaga mashquulaan qaadka iyo waxyaabaha aan macnaha lahayn ay meelaha u fadhiyaan. Insha Allah wuxuu noqon doonaa meel aynu dhallinyaradeennu ku soo hirato oo runtii dabaa'ic badan ay leeyihiin iminka kaga ay isku beddelaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa martida sharafta leh ee uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabo jooga, uu ka mid yahay Cali Khaliif Galaydh, dad badanoo dee joogo aada iyo aad Somaliland aan ugu soo dhaweynayno, ugu faraxsannahay. Wasiirada ka soo qayb galay aad baan idigu mahadnaqayaa, culimaa diinka, cid kastoo wax ka qabatay library-ga, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Wasiir Samsam Cabdi Aadan.